Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo maanta igu rameeyey magaalada Boorame ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaadacadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qaadacay wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inuu ku fududaaday arrinkaasi, islamarkaana loo baahnaa buu yidhi siyaasi Cumar Daahir Cilmi inuu la tashado axsaabta qaranka Somaliland. Ugu horreyn isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Taaba waxaa laga hadlayay uun farsamooyinkii waxyaabihii ka horreysay arrimaha masiiriga ah. Runtii arrintii caynkaa ahayd ee weliba furitaankeega uu lahaa xisbiga Kulmiye, Muuse inuu ka dhigo hal bacaad lagu lisay, uu yidhaa Soomaalida lama hadlayno, waa arrin aad la yaab la weeyi. Waana arrin fukuclanimo ah oo isagoon kala tashan xukuumaddiisii, isagoo maaragtay aan golayaashii qaranka qadarin, isagoo aan wadatashi la samayn axsaabtii qaranka, oo isaga dhawaaqay isagoo jooga Burco. Arrintaa waxaan leenahay madaxweynaha dib uga noqo wadahadalkii Soomaaliyana. Innagaa danteennu ku jirta haddaynu Somaliland nahay, cid kale uma danaynayno. Waa in dib loo furo wey sida ugu dhaqso badan.
Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta deegaanka, taas oo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku fashilantay inay qabato wakhtigii loogu talagalay inay dhacdo doorashooyinkaasi.
Maanta doorashooyinka waxay ahayd inay inoo qabsoomaan March 2019ka, laakiin arrintaasi ma muuqato. Waxaana sababta koowaad u ah xukuumadda, li'anna stakeholderskii ay doorashadu ka dhexaysay waa axsaabta qaranka, mucaarad iyo muxaafadba. Markaa xisbigii muxaafadka ah ee uu hoggaanka u hayay Muuse Biixi haddii wadahadalladii joojiyo, haddii uu diido in komishanka wax laga bedelo, dee doorashada inooma qabsoomayso. Muddo sannada oo la qorsheynaya waxyaabihii ka horreeyey doorashada qabsoomisteeda, oo ay ka mid ahayd diiwaangelintii, oo ay ka mid ahayd dhaqaale buuxinteedii, oo ay ka mid ahayd maaragtay goobihii in doob loo habeeyo, wixii oo dhan dib bay u dhacayaan. Arrintaana waxaa joojiyey oo miiska ka kacay waa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga uu hogaaminayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in miiska wadahadalka arrimaha qarannimada, arrimaha doorashooyinka Somaliland inuu dib ugu soo noqdo madaxweynuhu isaga iyo xisbigiisuba, isla markaana arrinka ay ka cabanayaan mucaaradku, xisbiyada mucaaradkii ee ku saabsan komishanka doorashooyinka qaranka, waa inuu tanaasul ka sameeyo wey madaxweynuhu. Waa in uu dhaga nuglaado waxyaabaha ay doonayaan in laga bedelo maaragtay komishanka doorashooyinka qaranka. Waayo komishanka dee Kulmiyo oo keliya doorasho uma qabanayaan, ee waxay u qabanayaan axsaabta qaranka Somaliland.
Gabadhii siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba amniga dalkan Somaliland, isagoona si gaar ah uga hadlay colaadii ka socotay deegaanka Dhumay, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland looga baahnaa inay waxyaabo badan ka qabato dhinaca amniga.
Amniga muddada sanadkaa aynu joognay wuu ka soo darayaa amnigii aan ku faanaynay. Innagu laba arrimood baynu iibinaa, waa doorashooyinka iyo nabadgelyada. Nabadgelyadu hadday naga xumaatana waxa weeye waa dhibkayga leedahay. Inta dhumay dee gacanteenna bay ka baxdayoo inkastoo inay meel fog tegin, dee walaalaheenna jaarka ee kililka shanaad ayaaba arrintoodii lagu dhammaynayaaba. Bal tan kale se Ceelaf weynu yaanay faraheenna ka bixine, waa in la fuliyo wixii lagu heshiiyey. Nabadna waan ugu baqayaa guud ahaan Somaliland.
Waa Jamaal Cumar Tubeec iyo Cumar Hayne, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.